Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidanka militariga oo ku eedeysan dilkii taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug, Faarax Cumar Gelle, iyo walaashiisa. Ciidamada ayaa askarigan baadigoobayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana loogu sheegay inuu u baxsaday dhinaca gobolka Mudug. Ha yeeshee waxa ay ku qabteen deegaanka Ceel Gargaar ee duleedka bari ee degmada Cabudwaaq. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in soo qabashada ninkan ay ku timid xiriiro ay la sameeyeen dadka shacabka ah, iyagoo uga mahad celiyey kaalintii ay ku lahaayeen soo qabashada ninkan. Taliyaha degmada Cabudwaaq ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey soo qabashada ninkan iyo howlgallada ay ka sameeyeen Galmudug.
24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland, waxaa u suurtooday xalayta abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.